Kulan ay soo qabaqaabisay hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SIGBA ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Kulanka madashan oo socon doona muddo 2 maalin ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda dowladda iyo dowlad goboleedyada, xildhibaano iyo marti sharaf gale. Waxaana diiradda lagu saaray sida ay muhiim u tahay in la helo ururo aqoon u leh xisaabinta maaliyadeed si looga maarmo baahida xisaabineed ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Ugu horreyntii, guddoomiyaha ururka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed ee SIGBA, Cabdulaahi Tahliil Cali, ayaa furay madashan, asigoo faahfaahiyey muhiimadda madashani in la helo ururo ka shaqeeya horumarinta nidaamka xisaabiyadeed ee dalka.
SIGBA waxay u socotaa inay sharciyad dhamaystiran ka hesho executive directorka dowladda ay ugu horeeyaan, muxuu ahaa, baarlamaanka, golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waa shaqada ugu weyn oo, muxuu ahaa, ay SIGBA u baahan tahay ayna ka bilaabanayso shaqadeeda. Wixii ka horeeya oo, muxuu ahaa, isku day iyo try, muxuu ahaa, inaan sameyno iyo inay xubin ka noqoto hay-adda IFAC oo International Federation of Accountants iyo midda regionka oo loo yaqaano PAFA. Shaqadeena waxay ka bilaaban doontaa, muxuu ahaa, halkaas. Wixii ka horeeya oo, muxuu ahaa, isku day iyo rafasho waa shaqada ugu weyn, muxuu ahaa, ayna sugaysa dhammaan. Muxuu ahaa, SIGBA markii loo abtirinayo, muxuu ahaa, waxay soo bilaabataa 2012-kii.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay kulankan ugu horeeya guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa tilmaamay in la taageero ururkani dhalinyarada ah, sidoo kalena ay muhiim u tahay in la helo dhalinyaro aqoon xisaabeed leh.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta soo gaadhnay heer aan ka wada hadlayno in aan sameyno standardka dunida ku shaqeyno, yeelano professional body SIGBA oo kale ah. Dadka waxbarashada ka sokow, waxaan u baahannahay standardization. Maanta qof kasta ayaa sheegan kara xisaabiye ama accountant dalkeena, qof kasta ayaa sheegan kara auditor. Kuwa xataa wadamada noo dhow nooga yimaada laftooda, qofkii doonaa noo sheegan kara inuu yahay ama xisaabiye. Way adagtahay markaan wixii cidina regulate garayn, sharcina lahayn. Waxay ku xidhan tahay intaa markaa la dhiilgaraysaa sida iyagu vetting u sameeyaan iyo dadaalka yaray geystaan, laakiin waxay ku cabiraan oo ama hay-ad ama body lagu aaminay oo inoo ilaaliyo mali. Marka insha Allah annaga waxaa naga go-an dee, wasaaradda maaliyadda ayaa noo ah albaabkii laga gelayay hay-adaha go'aamada meesha lagu qaato ama decision makerska xagga haday tahay cabinetka iyo baarlamaankaba, laakiin inaanu kala shaqeyno, iyagana kala shaqeyno wixii aan qaban karno.
Ugu dambeyntii, hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Maxamuud Cali, ayaa dhiirigeliyey dhalinyarada ururka xisaabiyaasha Soomaaliyeed ee SIGBA, asigoo kula dardaarmay inay ku shaqeeyaan nidaamka cadaaladda xisaabeed.
Waxaan si gaar ah ugu niyadsamahay hal adayga dheeriga ah ee aad muujiseen, idinka oo maraya heer gabagaba ah, islamarkaana ku guulaystay abuuritaanka iyo hagaajinta sharcigii maanta oo idin laga wada hadlayay. Waxaan rajaynayaa in howshiisa ay dhammaan doonto muddada dhow oo in soo aadan, haddii Alla idmo. Waxaana rabaa inaan idin ogeysiiyo sharcigan arrinkiisa inuu gaaray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, uuna gaari doono guddoomiyaha Aqalka Sare sidoo kale, insha Allah.
Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.